Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, iyadoo ka duuleysa xeerka shaqaalaha dowladda, xeer lambar 97/2022, ee qodobkiisa 64aad, waxay ku wargelinaysaa dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha dowliga inay shaqaalaha dowladdu fasax ka yihiin shaqada maalinta Khamiista ee bishu ay tahay 8 February 2024, oo ah xuska Al Isra Walmicraaj, oo ah habeenkii la dheelmiyey nebigeenii Moxamed, naxariistii nabadgel korkiisa ahaatee, kuna beegan 27-ka Rajab 1445-ka taariikhda Hijriga. Haddaba guddoomiyaha hayadda shaqaalaha dowladda Somaliland, isagoo ku hadlaya afka shaqaale weynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu hambalyo u dirayaa dhammaan shaqaalaha dowladda, xaasaskooga iyo carruurtooda munaasabadda xuska Al Isra Walmicraaj awgeed. Waxaan u rajaynayaa inay ku gaadhaan sanadkan sanadkiisa badhaadhe iyo nabadgelyo waarta. Sida lagu xusay warqadda ka soo baxday ee guddoomiyaha hayadda shaqaalaha dowladda Somaliland, waxaa lagu yidhi: waxaa shaqada dib loogu soo noqonayaa maalinta Sabtida oo bishu ay tahay 10-ka bisha labaad 2024. Warqadda fasaxa ee ka soo baxday hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland waxaa ku seexan guddoomiyaha hayadda shaqaalaha dowladda Somaliland, Khaalid Jaamac Qodax.